Runta haddaad diidayso, indhahan kaa geliya.
Waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto, kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro is not good recognize, wax fiican maaha.
Kuwa kugu facahaa ka buuxa meesha. Hadday kuu jawaabi diideen, anay uu qasabto runta inaan kuu sheego.
Hor maanaa jira, manaa xanuunsan, saas kama wadee buu yidhi, waa la kala saaray marka.
Xildhibaan, ajendaha ku dadaal.
Afkaaga af macaan Ha ka yeerto.
Waqtiga dadka waqti waa daaheen, ajendaha ku dadaal.
Okay, let me finish yet.
Haddii mucaarad yimaad, muxaafida maaha. Mucaarad hadduu yimaad, muxaafada maaha. Hadday timaado gobolaysina, gobollaa maaha. Niman gobolkiisa canshuur laga qaadin, canshuur gobol kale laga qaaday in la siiyo hadduu rabo, aniga waxaan qabaa inay ama tahay aqli daro ama ay tahay dulmi oo dad loogu talagalay. Gobolka buundooyinka ka jajaban yihiin canshuurtiisa asaa qaato, dekadow leeyahay, walaxaa u soo dego, walaxaa laga raa. Point of orderka haddaad tiraahana waa laga dambeeha. Runta haddaad diidayso, indhahan kaa geliya. Haa, point of order maahane, kuwa kugu facahaa ka buuxa meesha. Hadday kuu jawaabi diideen, anay uu qasabto runta inaan kuu sheego. Waxaa tiri xisaabkan oo ciidamada waa kii dowladda hore ka tagtay. Ma dowladda horaa ciidamada qoran u qoraaya? Ma dowladda horaa dagaal ku jirta? Ma dowladda horaa wax qabanaysa? Haddaa dowladda hore faaniso, anigana tanaa faaniya oo runta sheegaa. Dadkuna ma sheegaan wixii la qabtay, waa dad cuqdad ka buuxdo. Waxay sheegaan wixii liita kaliya. Dalka alaha laga qabtay oo hadda laga qabtay dhowrkan sano, heerkii qabtaa la sheego ma jiro. Gobolka aad sheegayso canshuurta laga qaada sheeg, kulligii gacantaaga maahayna madaxa.
Haddii haaji dadka habad habad ha ula hadlin, toos lay miisaan ajendaha lay toos u wada hawsha, qofna ha u jawaabin adiga ha.
Senatarkii naga horreeyey, adeer kheyr Allah siiye, hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay, laakiin dhallinyaro hadduu ahaan lahaa u jawaabi lahaa. Wuxuu ka hadlay senatarka dad aan canshuur bixinin. Canshuurta Muqdisho, Muqdisho waa la wada degan yahay, senator, horta taasi ogow. Dadka gobollada ama Jubbaland ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo ama gobollada Soomaaliya oo dhan ka soo jeedo, Galmudug ha noqoto, kulli ganacsigooda halkaanu yaal, halkaan uga soo dega, canshuurta waa wada bixiyaan. Teeda kale adeer, waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto, kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro is not good recognize, wax fiican maaha. Wax wanaagsan afkaaga ha ka yeerto. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah, shir weyn baa dhacay, buuq baa ka dhacay saan oo kale. Mid baa soo booday oday ahoo wuxuu yiri, maxay ahayd wax dadka markaas raalli ay ka ahayn buu yiri. Ku kalaa soo booday oo iska asna reer guri iska ahaayo, reer Mudug iyo reer gurina isma fahmaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, cabaar xoogaa waa comedy yar waaye, example ahaan baa usoo qaadanayaa. Wuxuu ku yiri, hadalkiisuu fahmi waay suu yiri, da'danay haddii la gaaro afkaaga daawo ha ka yeertuu yiri. Da'danay haddii la gaaro daawo afkaaga ha ka yeerto. Ma dhaweyn, 10 sano ka horbeed. Kii reer Mudugaha waa garan waaye. Wuxuu yidhi, maxay tahay? Wuxuu u maleeyay show beeshin baa meel laga fadhiiso, waxaad u baahan tahay dhakhtar iyo meelaha beeshinka tag. Hor maanaa jira, manaa xanuunsan, saas kama wadee buu yidhi, waa la kala saaray marka.
Xildhibaan, ajendaha ku dadaal.
Afkaaga af macaan Ha ka yeerto.
Waqtiga dadka waqti waa daaheen, ajendaha ku dadaal.
Okay, let me finish yet. Marka adeerkay waan ka raalli garaynhayaa, laakiin waxaan rabnaa inuu role model noo noqdo. Canshuurta waa la wada bixiyaa, gobolladoo dhan baa bixisee. Gobolka laga hadlaayana Soomaaliya ka mid tahay, wax wanaagsan Inuu noo sheego oo dadkii aan la kala saarsaarin oo cuqdad lagu kala qaadin. Laakiin dhalinyaro haddaa to apologize bixi baan ku dhihi lahaa, laakiin adeerkay baa kuma dhahayo. Waxaan kaloon raacinhayaa, kusoo hoorinhayaa buundada miisaaniyadda xildhibaanada way ogyihiin, almost waa 300 iyo sanatarada. Waa in dalka Soomaaliyeed loo wada nacaa, waa isku mid dalka Soomaaliyeed. Jubbaland, gobolka Gedo waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ganacsiga Soomaaliyeed canshuurteeda gobollada halkan waa laga qaadaa, dad khaasa ma qaato. Sharciga qofka yaqaana caalamkana, gobollada dhaqaalaha aan soo gelin waa in waa la kabaa. Washington DC canshuurta ugu badan, gobollada aan canshuurta lahayn waa kabaan adduunka caalamka. Example ahaan, ayaday ahayd Muqdisho in laga kabo canshuurta badana soo gasho. Soomaaliya dhan halkaan isugu timid, ganacsigooda canshuurta u soo degto, qalabka dhismaha hadday noqoto. Haddaan Garbahaarey ka dhisanhayo guri, halkaani alaabteeda kasoo degta, canshuur badan baa laga qaataa. Haddii gaari ii soo degay, canshuurteeda waa la qaataa. Ganacsi haddaan sameynaya, canshuurteeda waa la qaataa. Waxaan ka wada anoon xildhibaan ahayn, dadka gobolladoo dhan canshuurta Soomaaliya halkaan waa waddanka waa u soo degtaa, Soomaalidoo dhanna waa laga wada qaadaa, dad khaasa lagama qaado.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.